إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waa mar kale iyo barnaamijkeennii ahaa Kun maca alqur'aan fi alcamali waaltadabburi waalqiraa'ati, oon isku xusuusin jirnay, ku soo qaadan jirnay aayado ka mid ah kitaabka Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Aayadda maanta aan soo qaadanayna, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, laba qolaa la isbarbar dhigaya. Qof walba marka waxaa la doonayaa cidda uu yahay inuu garto, inuu ogaado, inuu isku miisaamo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: aman cid huwa asaguba qaanitun mid taagan ah, aanaa'a alleyli habeenka saacadihiisa taagan, saajidan asagoo sujuudsan iyo waqaa'iman asagoo taaganba, yaxdaru ka baqahayo, rabbigii buu ka baqayaa, yaxdaru alaakhira midda dambuu ka baqayaa oo aakharo, wayarjuu raxmata rabbih rabbigii naxariistiisana rajaynayo. Wuu baqayaa aakhara iyo gadaal wax dambuu ka baqayaa, ciqaabka Ilaahay buu ka baqahayaa, dhinaca kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa, fadligiisa, jannadiisa ayuu rajaynayaa. Qofka noocaa ah cidaan nooca ahayn ma la mid baa? Jawaabkii meeshuu ka maqan yahay, la mid ma ahan wey. Qof Ilaahay u taagan, Ilaahay adeecahayo, Allah subxaanahu wa tacaala aakharo wuxuu ku abaalmarin lahaa ka baqayo, raxmaddiisa rajaynahayo adduun iyo aakharaba, qof intaaba moog oon waxba kala ogayn la mid ma aha. Nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam nin buu u yimid mawdkii uu hayo, xaalad sakaraada ku jiro. Markaasaa nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kayfa tajid? Seed maxaad helaysaa? Maxaad dareemaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi: waan baqayaa waana rajaynayaa. Markaasuu nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi: mawdicaanoo kaleeto iyo meeshaanoo kaleeto qofkuma kulmaan labadan tilmaamood, inuu baqo, ciqaabka Ilaahay ka baqo, haddana Ilaahay uu rajeeyo subxaanahu wa tacaala naxariistiisa, yaa fadligiisa, dembi dhaafkiisa, raxmaddiisa inuu rajeeyo. Meeshaanoo kaleeto qofkuma kulmaan buu yidhi Nebi sala allahu alayh waaalih wasalam. Marka waxaa la doonayaa qofka bayna alrajaa waalkhawf inuu u dhexeeyo ayaa la doonayaa, inuu baqo haddana naxariista Ilaahay uu rajeeyo. Aayaddu Ilaahay sii waday subxaanahu wa tacaala, haddana waxaa la isbarbar dhigay laba qolo: cid wax garanayso oo cilmi leh oo wixii Allah uu ku caabudi lahaa yaqaano, oo wixii cibaadadiisa ay ku saxmaysay yaqaano, iyo qofaa intaaba kala ogeyn ba haddana la isbarbar dhigay oo jaahil ah. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Waxaad tidhaahdaa baa layidhi Nebi Maxamedow, qul hal yastawii miyay siman yihiin, aladiina kuwa yaclamuuna og oo garanayo. Waxay garanayaan Allah bay garanayaan, waxdaaniyadiisay garanayaan, xaqa uu soo dejiyey bay garanayaan, rusushii uu soo diray bay garanayaan, kutubtii uu soo dejiyey bay garanayaan, sida Allah loo caabuday garanayaan, waxa Allah subxaana wa tacaala uu ka reebayay garanayaan. Waaladiina yaclamuun, qul hal yastawi aladiina yaclamuun iyo waladiina kuwa miyay siman yihiin laa yaclamuuna aan waxba ogeyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu mudan yahay, tilmaamaha uu leeyahay garan mayaan. Waxay la soo taagan yihiin Allah subxaanahu wa tacaala Ciisa ibnullah bay la soo taagan yihiin. Aqoon maadi waa leeyihiin, laakiin midda laga hadlahayo halkan waa aqoonta cilmiga ah, sharciga ah, taasaa laga hadlaya. Middaa way midda ayna waxba ayna ka ogeyn, aysan waxba ka garanaynin. Qofka noocaa ah oo aaminsan Cusayr bnullah, Ciisa bnullah, thaalithu thalaatha, almalaa'ikatu banaatullah, qofka taagan, qofkaa iyo qofka Allah yaqaano ma siman yihiin? Jawaabtu waxa weeye maya, ma sinno, ma sinno. Waayahan dambe waxaa batay dad maadigii yaqaano, jaamacada ka baxay, wax ka sarreeya ka baxay, Allah subxaanahu wa tacaala suu u caabudi lahaana aan aqoonin. Dadkiina ay la soo taagan yihiin waa aqoon-yahano. War aqoon-yahano maaha. Qof sidii Allah uu u caabudi lahaa, Allihii abuuray suu u caabudi lahaa aan aqoonin, aqoontiisaasi ma sii macno badno. Aqoonta dhabta ah waa qofka inuu Allah subxaanahu wa tacaala wixii uu u dirayna u yaqaan, wixii uu ka reebayna u yaqaan, si cilmi ahna cibaadadiisa uu ku saleeyo. Intaasaan kusoo gaabinaya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.